Tirada dhimashadu waxay gaaraysaa afar qof iyo saddex kale oo dhaawac ah kadib markii maleeshiyada hubeysan ay weerar ku qaadeen ceelka lagu magacaabo Xogogo oo ku yaala bariga gobolka Galguduud. Halkaasina waxaa ku sugnaayay sideed qof oo dad rayid ah, kuwaasi oo xoolahooda ka waraabsanayay ceelka lagu magacaabo Xogogo oo u dhexeeya magaalooyinka Buruujada iyo sidoo kale Ximcadde. Maleeshiyaadka weerarka geysta ayaa waxa ay markaasi tacshiirada huuyeen dadka xoolo dhaqatada ee ceelka xoolahooda ka waraabsanayay, waxaana ay dileen afar qof halka ay dhaawaceen saddex kale oo ka tirsan dadka xoola dhaqatada ahaa ee ceelka ku sugnaay. Weerarkan ayaa waxa uu la xiriiraa, sida ay wararku sheegayaan, aanooyin qabiil oo ku jira bariga gobolka Galgaduud, waxaana bariga gobolka Galgaduud alaaba ka dhaca dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil iyo sidoo kale weerarada gaadmada ah ay isu geystaan beelaha halkaasi wadadega. Khasaaraha dhimashada ilaa hadda waxa uu gaarayaa afar qof, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa dhaawac gaaraya saddex kale oo ka tirsan dadka deegaanka ee lasoo weeraray. Maleeshiyaadka weerarka geysta ayaa, sida ay wararku sheegaan, waxay ka yimaadeen dhinaca magaalada Wabxo, waxayna markaasi ay dadka lasoo weeraray ay kasoo jeedaan magaalada Burujeed oo ku yaala gobolka Galgaduud labaduba. Waxaa isa soo taraya dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil iyo sidoo kale dilka ka dhaca gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana markaasi dowlad goboleedka Galmudug aysan weli qaadan tallaabo cad oo la xiriirta sidii looga hortagi lahaa ama loo baajin lahaa dagaalada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee la xiriira aanooyinka qaabil. Wararku waxay sheegayaan in dhaawaca saddexda qof ay dhaawacmeen la geeyey magaalada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud, halkaasina lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad, iyadoo ilaa hadda aysan jirin olole iyo dhaqdhaqaaqyo looga hortagayo colaadaha ka socda bariga gobolka Galgaduud ee u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.